Sawaxanka iyo hoonka gawaarida sida qaadka Muqdisho lagama maqal tan iyo markii dowladda ay si lama filaan ah ugu dhawaaqday inay mamnuucday qaadka ka yimaada Kenya. Muqayiliinta, ganacsatada waaweyn ee soo dejisa qaadka iyo kuwa yaryar ee iibiya ayaa la fajacay kana carooday wareegtada dowladda ee aan sida buuxda sharaxaadda looga bixin.
Carruurtana qaadkaan ka biishaa, jaamacadaha waa iga dhigtaan, oo odoga ilmaha dhal waa baagamuudo. Dee aniga ninkii caleentaas iga fadhiisiiye asxaan iima samaynin, asxaan wax la yidhaha nooma samaynin.
Haraaga qaad la keenay dhowr maalmood ka hor ayaa lagu iibinayay qiimo ku saddex jibaarma kii caadiga ahaa, balse hadda qaadkaasi baarixiga ayaaba dabar go'ay.
Shaqola'aan aad iyo aad u weyn ayaa waxay soo saamaysay dadkeennan jaad ka ganacsan jiray. Maamooyinku waa iska fadhiyaan, ciyaalka yaryarkaa garaabadu waa iska fadhiyaan, annagii waa iska taagtaagannahay, wax lahaayo ma lahan. Waxaasna waxaa keenay baagamuudada iyo qaadla'aanta.
Qaadla'aantaasi ayaa dadka qaar ay ku diirsanayaan iyagoo walaac ka qaba saamaynta uu ku leeyahay bulshada. Qaar kale ayaa aaminsan in qaadla'aanta ay magaalada ka dhigtay mid deggan oo aan buuq badan lahayn, waxayna sidaasi darteed rajaynayaan in mamnuuciddan u muuqata mid kumeel gaar ah ay sii waarto.